Gabdhahaas dhammaantood sadaqada Allah ka aqbalo, miisaankooda akhir Allah u qabo, shar shaydaan Allah kaga xijaabo, masaa'ibta Allah kaga xijaabo, il iyo ilgin Allah kaga xijaabo, cadowga Allah kaga qabto, xaasidka Allah kaga qabto. Siday walaalahooda u waraabiyeen Janatulfirdows Allah u waraabiyo, say noogu gargaareen Allah u gargaaro. Bismillaah, alxamdulilah. Waa maalinimo Jimco ah, 3da Ramadaan 1447, waafaqsan 20ka bisha labaad ama February 2026. Saad ujeedaanba, weli waxaan ku jirnaa biidhaamintii walaalihii oona ayaan ku jirnaa. Booyadana waa booyadii labaad oo ka mid ah afartii booyad ee ay soo sadaqaysteen gabdho muxsinaada ahlulkheer ah oo ku nool UK, lasoo marsiiyeyna sheekh ku nool Mombaasa. Kheer Allah siiyo gabdhahaas dhammaantood, sadaqada Allah ka aqbalo, miisaankooda akhir Allah u qabo, shar shaydaan Allah kaga xijaabo, masaa'ibta Allah kaga xijaabo, il iyo ilgin Allah kaga xijaabo, cadowga Allah kaga qabto, xaasidka Allah kaga qabto. Siday walaalahooda u waraabiyeen Janatulfirdows Allah u waraabiyo, say noogu gargaareen Allah u gargaaro. Walaalayaal, booyadan waa booyadii labaad oo ka mid ah afartii booyad ay soo sadaqaysteen walaalahaas, gabdhahaas muxsiniinta ahlulkheerka ah oo UK ku nool. Kheer Allah siiyo. Ardada agoontaan u keenay ayagaaba biila-aan ahaa. Kheer Allah siiyo, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha muslimiinta muxsiniinta meel walbo ay joogaan waxaan leenahay ka qayb qaata u gargaaridda walaalihiina iyo biidhaamintooda aan ka qayb qaadano. Wadanka waxaa ka jira abaar iyo kuleel, biila-aan ama biyari darina ka jirta. Marka aan ka qayb qaadano. Baaraka Allahu fiikum. Saalim Miftaax Xasan Reetaha, Baydhow Janaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.